Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Sabti ayaa sii dhammaanaya, Axadna waa ay soo gelaysaa. Warbixinada aan idii hayo waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo bilowday in dalka Maraykanka gudihiisa ay usoo daabusho qaar ka mid ah dadkii horay dowladda Maraykanka ula shaqeeyey ee dalka Afghanistan u dhashay, iyagoo waddanka ku imaanaya special immigrant visa. Dowladdu waxay sidoo kale cafis u fidisay in ay waddanka muddo 2 sano ah ku noolaadaan dadka kale oo iyagoo Afgaaniyiinta ah oo iyagu aan wax fiisaa helin, laakiin waddanka ka soo cararaya, islamarkaana doonaya waddankan Maraykanka in ay magangelye ahaan ay usoo doontaan. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa dadka ilaa hadda yimid iyo dowladdu waxyaabaha ay u qabanayso. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka maanta waxa ay ku dhawaaqday in ay dishay laba ka mid a kooxda ISIS, mid kalena ay dhaawacday weerar ay xalay fuliyeen diyaaradaha cidna aysan wadin ee droonka oo ka dhacay gobolka Nangarhar. Waxaana ay sheegeen qof shacaba inuusan ku dhiman, waxayna ka jawaabayeen qaraxii maalnimadii Khamiista ka dhacay airportka magaalada Kabul oo 13 askari oo Maraykan ay ku dhinteen. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu waxay ku dhawaaqday magacyada 13-kii askari ee dhintay, da-dooda iyo sidoo kale gobolada ay ka kala yimaadeen. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Joe Biden maanta mar kale uu qiray in 24-ka iyo weliba 36-da saacadood ee soo socoto ay u badan tahay in qarax kale kooxda ISIS ay doonayso in ay duufaan aad u xoogan oo Ida la yidhaahdo oo gobollo dalka Maraykanka ka mida kusoo wajahan, dadka goboladaasi degan oo looga digayo sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga baxaan goboladaasi. Balse aan ku bilaabo, waxaan ognahay in dowladda Maraykanku ay toddobaadkii lasoo dhaafay bilowday daadgureynta dadka Afgaaniyiinta ee horey dowladda Maraykanka ula soo shaqeeyey, dadka Maraykanka ah oo waddankaasi ku dhaqnaa iyo sidoo kalena dad kale oo iyagu kasoo cararayay kadib qabsashadii ururka Taalibaan ay qabsadeen toddobaad ka hor guud ahaan dalka Afghanistan. Haddaba dowladdu waxa ay sidoo kale sameynaysaa in baaritaan dhanka cudurka coronaviruska ah lagu sameeyo dhammaan dadka lasoo daabulayo, islamarkaana marka ay wadanka Maraykanka yimaadaan sidoo kalena baaritaan lagu sameeyo. Waxaan ognahay in dadka inta aan Maraykanka la keenin wadan kale oo saddexaad dadkaasi la geynayo, halkaasi ayaa dadka cudurka looga baaraya. Sidoo kalena marka ay Maraykanka yimaadaan tallaal ayaa la siinaya dadka. Sidoo kale waxaa la baarayaa backgroundkooda. Dowladda Maraykanku ma dooneyso, waxaa laga yaabaa in kooxaha argagixisada qaarkood dadkan ay kusoo dhex dhuuntaan. Marka dadka waa la baarayaa backgroundkooda, waxaana la ogaanayaa inay horey argagixiso ula soo shaqeeyeen in kale. Haddaba dowladda Maraykanku waxa ay goob weyn oo dadka lagu cudurka coronaviruska looga baarayo islamarkaana lagu tallaalayo ay ka samaysay garoonka Dulles International Airport oo ku yaala gobolka Virginia, halkaasi oo kumanaan dadka lasoo daabulayo la keenayay. Dadkan ayaa marka inta aan lasoo daabulin wadamada la geynaya waxaa kamid a Kuwait, Qatar, Baxrain, Germany, Spain, Italy, Bulgaria, iyadoo haddana laleeyahay Arbacadii ilaa iyo 8600 oo qof ayaa waxaa laga soo dejiyey gobolka Virginia. Dadkaasi baaritaan cudurka coronaviruska ayaa lagu sameeyey, waxaana laleeyahay 11 qofood ayaa laga helay ilaa iyo 900 oo qof oo dadkii lasoo daabulay Afgaaniyiinta ah oo cudurka laga baaray, sida afhayeen u hadlay gudoomiyaha gobolka Virginia Ralph Northam uu xaqiijiyey. Waxaa la sheegay in dadkaasi intooda badan cudurka ay. Haddaba dadkan Afgaaniyiinta marka la keeno waxaa la geynayaa xarunta la yihahdo Dulles Expo Center, halkaasi oo marka dambena xarumo military oo ku yaala gobolada Virginia, Texas, Wisconsin iyo New Jersey iyo weliba gobolka New Mexico marka dambe la kala geyn doono. Dadkan caafimaadkooda ayaa la baarayaa, kadibna waxaa laga caawinayaa inay helaan waraaqahii wadankan ay uga shaqaysan lahaayeen iyo adeegyo kale. Waxaana laga yaabaa la yidhi adeegyadaasi inay qaataan hal maalin ilaa toddobaad inta u dhexaysa. Sidoo kalena dadka Afgaaniyiinta ah waxaa sidoo kale ee la keenay lagu xiri doonaa hay-adaha dhinaca dib u dejinta dadka siiya qaxootiga ah, iyadoo sidoo kalena dadka tallaalka la siinayo marka la keeno uu yahay tallaalka shirkadda Johnson and Johnson oo isagoo hal kuura ah oo dadka la siinayo. Dadka qaarkood haddii ay su-aalo qabaan, dad turjubaano ah ayay dowladdu shaqaalaysay si dadkaasi loogu turjumo tallaalka iyo haddii wax saameyna oo ku yeelanayo. Marka dowladda federaalka ah waxa ay sidoo kalena dadka Maraykanka oo la keenayo iyo weliba dadka deganaanshaha wadankan ee green cardka haysto marka ay wadanka yimaadaan, haddii cudurka laga waayo, waxay xaq u leeyihiin inay qoysaskooda aadaan iyo weliba guryihii ay ku noolaayeen ama lama karantiili doono. Sidoo kalena dadka la keenay Afgaaniyiinta oo cudurka laga helo iyaga waa la karantiil. Goobta keliya oo hadda dadka lasoo qaaday Afgaaniyiinta ah ay dalka Maraykanka kasoo degeen waa Dallas.
Garoonka Dulles International Airport oo ku yaala gobolka Virginia. Halkaasi ayaa entry pointiga ah, iyadoo diyaaradaha shacabkana dadka halkaasi ay keenayeen. Laakiin dowladdu waxay xaqiijisay in garoonka caalamiga ah ee ku yaala magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania uu noqon doono goobta labaad ee dadka laga soo dejin doono. Hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA ayaa sidoo kale waxay halkaas iyaduna ka furan doontaa goob dadka la keenaya lagu tallaali doono. Hadda hay-adda FEMAna waxaa xarunteeda ugu horreysay ee goob weyn oo dadka imaanaya lagu tallaalaya ay ka furtay garoonka Dulles International Airport oo ku yaala gobolka Virginia, sida afhayeenka Aqalka Cad ee Jen Psaki ay xaqiijisay. Sidoo kalena dadka Afgaaniyiinta oo iyagu aysan u suura gelin in ay viiso helaan ayaa dowladdu waxay u fidisay cafis. Waxaana sidoo kale qoraal 23-kii bishan soo baxay oo wasiirka arrimaha gudaha Alejandro Mayorkas uu soo saaray, maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ku amray ciidamada jooga amaba saraakiisha dhinaca immigrationka ee jooga eeraboorada in dadkaasi ay siiyaan cafis loo fidiyo marka ay wadanka yimaadaan. Waa dadka special immigrant visaga aan helin oo dadka aan horey Maraykanka ula soo shaqaynin. Dad fara badan ayaa kasoo cararaya oo Afgaaniyiina xukunka Taalibaan markii ay la wareegeen wadankaasi. Marka iyadoo sharciga immigrationka ee wadanka loo fiirinayo, dadkaasi dowladdu cafis ayay u fidinaysaa. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa waxa uu ku amray saraakiisha immigrationka ee jooga eeraboorada dadkaasi ay kasoo degayaan in cafis loo fidiyo kiisaskooda mid mid iyadoo loo fiirinayo, sida uu sheegay Troy Miller oo ah taliyaha ciidamada xuduudaha jooga wadanka Maraykanka uu xaqiijiyey. Sidoo kalena tilaabadan dadka Afgaaniyiinta waxay u ogolaanaysaa in ay qayb ka noqdaan howlgalka loogu magacdaray Operation Allied Refuge, islamarkaana wadankan Maraykanka ay ku sugnaadaan muddo 2 sano ah, iyadoo sidoo kalena dhinaca ammaanka wadanka inay wax u dhimayaan la baari doono. Haddii aysan wax u dhimayna, dadkaasi loo ogolaan doono muddo 2 sana in wadanka joogaan, islamarkaana ay ku noolaadaan oo ay ka shaqaystaan. Mustaqbalka dadkan dib u dejin ayaa loo samayn karaa, islamarkaana waxay xitaa awood u leeyihiin in iyagoo waxda immigrationka ee USCIS maraya ay deganaanshaha wadankan iyo dhalashada wadankanba ay helaan. Marka sargaalka immigrationka ayaa wuxuu awood u leeyahay in uu cafis u fidiyo qofkan marka uu soo galo oo wadanka soo galo, goobta uu kasoo galo inuu cafis ugu fidiyo, iyadoo hadda goobta keliya dadkaasi laga soo dejiyeen ay tahay garoonka Dulles International Airport. Marka wasaaradda amniga gudaha waxa ay arrimahaasi ka kaashanaysaa hay-adaha kale ee federaalka si loo xaqiijiyo in dadkan Afgaaniyiinta ay dib u dejin wanaagsan helaan, iyo sidoo kalena ay heli doonaan caafimaad iyo sidoo kale taageero ku filan si dib u dejintooda ay noqoto mid guul. Marka sargaalka immigrationka Maraykanka ka tirsan marka uu cafiska siiyo qofkan wadanka Afghanistan u dhashay ee wadanka soo galay, qofkaasi ma heli doono adeegyadii uu heli jiray qofka wadanka kusoo galay sida qaxootiga ah. Adeegyadaasi uu qofkaasi heli jiray waxaa ka mid ah in qofka guri la siiyo, shaqada laga saacido, sidoo kalena dhammaanba waxyaabihii ay bixin jireen hay-adaha dib u dejinta dadka u sameeya, weliba lacag kaash in la siiyo. Waxyaabahaasi qofku ma u heli doono, in uu xaq uma yeelan doono inuu helo. Marka dadka Maraykanka la soo shaqeeyey oo ama turjubaannimo kula soo shaqeeyey ama qaab kale kula soo shaqeeyey waxay iyagu wadanka ku imaanayaan SIV, waa Special Immigrant Visa. 88,000 oo qof ayaa la leeyahay waa ay ku imaanayaan, waxaana ay qayb ka yihiin barnaamijka dowladda Maraykanku ay ugu magac dartay US Priority. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay qofka lasoo daadgureeyay ee u dhashay dalka Afghanistan haddii talooyinka dowladda uu raaci waayo, qofkaasi waa la xiri karaa waana la masaafurin karaa. Laakiin dowladdu ma aysan cadaynin ma dalkii laga keenay Afghanistan oo u dhashay ayaa loo masaafurinaya mise waddan kale ayaa loo masaafurinaya. Dowladdu ma aysan sheegin. Dadkan marka Afghanistan u dhashay ee lasoo daadguraynayo waxaa la geyn doonaa saddex xero oo military marka dalka Maraykanka yimaadaan: xerada militariga ee la yihahdo Fort Bliss oo ku taala Texas, Fort McCoy oo ku taala Wisconsin iyo Fort Lee oo ku taala Virginia. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa laleeyahay muddo dheer halkaasi in ay ku nool. Sidoo kalena dadkan marka wadanka saddexaad oo la geeyey markii Afghanistan laga qaaday laga soo daabulay, wadamadaasina waxay kala yihiin Qatar, Germany, Italy, Spain, Kuwait, Imaaraadka, Baxrain, halka dowladda Germany iyadu ay dowladda Maraykanka kule in dadka la keenayo xerada militariga uu ku leeyahay dalka Maraykanka ee Ramstein muddo 10 maalmood ka badan dadkaasi inaysan sii joogi karin xeradaasi ayaa dowladda Maraykanka ay kula heshiisay dowladda Jarmalka. Marka saddexdaasi xero ee military aan idiin sheegay oo Texas, Wisconsin iyo Virginia ku yaala waxaa laga yaabaa inay soo dhoweeyaan 22,000 oo Afgaaniyiina. Dadkaasi waxay heli doonaan guryo ay si kumeel gaara ugu noolaadaan, caafimaadkooda ayaa la baari doonaa, cunto ayaa la siin doonaa, dhinaca diintooda ayaa laga taageeri doonaa iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka. Sidoo kale dadka SIV ga ama Special Immigrant visa ku yimid waxa ay kala dooran karaan halka ay doonayaan inay ku dambeeyaan ama ay ku noolaadaan, iyaga ayaa dooran karo. Waxaa sidoo kale fursad loo siinaya in eheladoodii horey dad wadankan u joogay in ay la midoobi karaan, ama sidoo kale ay kala dooran karaan ilaa iyo 19 magaalo oo wadanka Maraykan ka tirsan oo loo qorsheeyey dadkan inay ku noolaadaan. Magaalooyinkan ilaa iyo Phoenix ilaa St. Louis ayay sidoo kale ka tirsan yihiin. Sidoo kale waxay weydiisan karaan hay-adaha dib u dejinta in iyagu ay dejiyaan meel ku habboon oo aada u wanaagsan. Marka dadku iyaga ayaa kala dooranaya halka la dejinayo. Sidoo kalena marka viisahan special immigrant visa uu qofku helo oo wadankan Maraykanka u yimaado, adeegyada muhiimka ayuu heli doonaa oo dadka qaxootigu ay helaan. Waa dadka viisayaasha special immigrant visaga ku yimid. Waxaa ka mid ah si ay muddo 6 bilooda ay lugahooda ama cagahooda isugu taagaan oo isku filnaadaan, waxaa la siin doonaa waxyaabaha muhiimka ah sida in guryo kumeel gaara, lacag in la siiyo oo cash ah, sidoo kale in shaqooyinka loo tababaro, in galaasyo luqadda Englishka la siiyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la siin doono. Marka sidaasi ayay dowladdu u micnaysay dadkan wadanka Afghanistan laga soo daabulayo inay isugu jiraan. Qaar ka mid ah dadkii horey dowladda Maraykanka ula soo shaqeeyay oo 88 kuna dadkaasi oo special immigrant visa SIV ku yimid iyo dad kale oo iyagu kasoo cararaya qabsashada Daalibaan ay qabsadeen wadanka Afghanistan, islamarkaana wadankan magangelyo soo weydiistay oo wadanku cafis uu u fidiyey loona ogolaaday muddo 2 sano ah in wadankan ay joogaan, ku noolaadaan, kana shaqaystaan. Kadibna waxay heli karaan ayaa layidhi sharciga iyo sidoo kale iyagoo hay-adaha immigrationka usii maraya. Intaasi haddaan ka gudbo warbixintaasi, dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka, waxay maanta ku dhawaaqday in weerar dhanka cirka oo diyaaradaha cidna aysan wadin ee droonka ay ka fuliyeen gobolka Nangarhar ay ku dileen laba mas-uul oo ka tirsan ururka ISIS, kuwaasi oo ka dambeeyey qaraxii maalnimadii Khamiista. Mid ka mid ah albaabada garoonka magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan oo 13 askari oo mariinisa ay ku geeriyoodeen, islamarkaana 18 kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale in ka badan 150 qof oo Afgaaniyiina ayaa ku dhimatay, in ka badan 200na oo ay ku dhaawacmeen. Marka sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta waxa uu sheegay howlgalkaas inuu ahaa mid lagu guuleystay, laba ka mid ah kooxda ISIS lagu dilay, mid kalena sidoo kale lagu dhaawacay. Waxaana uu xaqiijiyey in ay ku qorsheynayeen weeraro kale oo lagu soo qaado dowladda Maraykanka. Qof shacabana ma uusan ku dhiman ayaa sidoo kale uu sargaalkaasi intaasi ku daray. Madaxweyne Joe Biden waxaan ognahay Khamiistii in uu yidhi: "Ma idin cafin doono, mana idin hilmaami doono, waa idin ugaarsan doonaa ilaa ayaan idinka soo qabanno." Afhayeenka Aqalka Cad oo iyadana shalay la weydiiyey madaxweynuhu hadalkaasi muxuu ula jeeday, waxay tiri madaxweynuhu waa caddeeyey dadkaasi inuu doonayo in aysan dunida dusheeda mar kale kusii noolaan. Madaxweyne Joe Biden maanta mar kale digniin ayuu soo saaray, waxaana uu yidhi 24-ka iyo 36-da saacadood ee soo socota weerar kale ayaa laga cabsi qabaa inay soo qaadaan kooxda ISIS K. Kooxdan ISIS K dalka Bakistan ayaa laga aasaasay 6 sano ka hor, waana kooxo ka go'ay ISIS t ka jiri jirtay wadamada Syria iyo sidoo kale dalka Ciraaq. Waxaana sidoo kale hadda dowladda Maraykanku ay leedahay howlgalkeena 3-da beri ee ka dhiman waa kusoo dhammaystiri doonaa, si wanaagsan ayuuna ku socdaa. 31-da bisha oo Talaadada ku beegan kadibna ciidamadu halkaasi siima joogi doonaan. Waxaana sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu maanta ay ku dhawaaqday magacyada 13-kii askari ee Khamiistii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay airportka Kaabul, waxaana ay ahaayeen ciidamo aada u da'yar, iyadoo shan ka mid a da-doodu 20 jir ahayd, hal haween ayaa ku jirta, saddex ka mid a da-doodu 22 jir ahayd, saddex ka midana 23 jir ayay ahaayeen, hal ka mida waxuu ahaa 25 jir, mid ka midana waxuu ahaa 31 jir. Askarigii ugu horreeyey ee magaciisa lagu dhawaaqo waxuu ahaa Riley McCollum. Waxa uu dhashay 26-kii February ee sanadkii 2001-da. 9 bilood ayuu jiray markii weerarkii argagixisada ay kusoo qaadayeen dalkan Maraykanka 11-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2001-da. Marka xaaskiisa ayaa hadda ilmihii u horreeyey caloosha ku sida, toddobaadyo ayaana u dhiman inay umusho ayaa le 3 toddobaad. Marka askarigii ugu horreeyay, waxaana sidoo kale askartan lagu dhawaaqay magacyadooda, da-dooda iyo sidoo kale gobolada ay kasoo kala jeedeen, iyadoo sidoo kalena aan ognahay in calanka Aqalka Cad iyo kan Kongareeska iyo dhammaanba calamada ka taagan xarumaha dowladda ee dalka Maraykanka hoos loo dhigay, iyadoo lagu sharfay ciidamadaasi ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maalnimadii Khamiista ahayd garoonka magaalada Kaabul. Dhinaca kalena gobolada Louisiana, Mississippi iyo weliba gobollo kale oo dhowra hadda waxaa looga digayaa duufaan xoogan oo kusoo wajahan oo la filaya caawa inay ku dhufato. Duufaantaasi Ida ayaa la yidhaah, waana duufaantii ugu xoogganeeda laleeyahay sanadihii ugu dambeeyay waddanka Maraykanka laga diiwaangeliyey, xilli cudurka coronaviruska waddanka uu ka jiro, islamarkaana hadda dadka isbitalka u yaalla ay 100,000 kor u dhaafeen. Waxaana laleeyahay dadka cudurka laga helaya 90% waa dadka aan tallaalka qaadanaya. Haddana duufaantan waxaa laga yaabaa isbitaallo badan oo xarumahooda ICU da ay buuxaan, islamarkaana ay jiifaan bukaano cudurka xanuunka coronaviruska la xanuunsan, in dadkaasi sidoo kale ay duufaantaasi halkaasi ku dishay, maadaama aan la daadgurayn karin. Guddoomiyaasha gobolada Mississippi iyo Louisianana waxay dadka ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha duufaantaasi ay kusoo wajahan tahay ay isaga baxaan, iyadoo ay jirta cabsi weyn oo duufaantaasi aada u xoogan in dad fara badan, guryo fara badan ay baabi'in karto, islamarkaana korontada ay ka jari karto inta badan meelaha ay ku dhufato. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabad.